Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si adag u hadlay wararka maalmihii u dambeeyey ka jira Somaliland ee sheegaya in ay iman doonaan dalka Somaliland madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo horkacaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Farmaajo iyo Aabi, horta Aabi baan horraysiinayaa oo dabada ka wadaa laygu yidhi. Odaygaa waxaan leeyahay, annaga magafaha noo keeni. Farmaajo waa magafe, madaxweyne uma naqaano. Xaramkiibuu isu kaayo taagay Ilaahay, dekadii Berberu isu kaayo taagay. Uu yidhi ma soconayso. Mucaawinadii adduunkuna siinayey buu noo ayuu is hortaagay. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa, Aabiyow, inaadan noo soo kaxaysan magafe. Somaliland meel walba u taagan, imana maayo, yeelina mayno. Dareenkii shacbigaan ku hadlaya anugu. Suudaan waad ku dallacday, Eleteriyana waad ku dallacday, tan wallaahi waad ku siqiiraysaa, doorashana ku heli maysid. Hanala soo doonanin, adiguna meel ha iskaga dhicin. Meel caalamku joogo meel aan ahayn kuma wada hadlayno. Annaguna ninka Soomaalidii koonfurta ee maamulada samaysatay burburinaya aqbali mayno intuu yimaado in idaacadihiisa iyo Facebookyadiisana uu geliyo gobolkii Waqooyi Galbeed baan kormeer u maraya. Taas nagu khiyaamayn maysid, Aabina ka yeeli mayno. Waxaanu oggol lahay oo Aabiyo kaa oggol lahay, soo kaxayso kan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida adigoo kaa watan oo kaale, balseaanu kuu qaabilo eeg. Laakiin adigoo Farmaajo sita haddaad noo timaaddo, isagana Madheeraanu geyn, adigana milgahaagaanu ku marin doono. Dadweynaha waxaan leeyahay, isdejiya. Magafaha beebeeyada lagu sidaa inoo iman maayo. Waddankiisiibuu gubay. Kuwii Soomaalida ahaa ee maamulada samaystay baa meelay ka galaan la. Puntland buu burburinayaa, Kismaayuu burburinayaa, Galmudug buu burburinayaa. Mid aan Xamar baanu Bakaaraha tegi karin. Wareer dabkaaga abti hanala soo doonan baan ku leenahay. Meelahaagaa waxaad ka maxaabsanaysa ka maxaab. Namada liiska isku qorqoraya ee Somaliland ka tegay ee dilka noogu xukuman eele Farmaajaanu kusii daba dhuumanaynaa ee Facebookyada gelinaya liiska, ama guurti ha haysto oo reer Hargeysa ha sheegto, ama ra'iisul wasaare ku-xigeen ha sheegto, ama wasiir ka soo jeeda Xudun iyo Taleex ha sheegteen, ama mid kale oo ka soo jeeda Boorama ha noqoto, intaba waxaa haysta sharciga Somaliland baa xukumaya. Hadday Hargeysa yimaadaan oo ku soo daba dhun car, hadday rag yihiin ha ka soo horreeyeen madaxweyneyaasha, waa laga soo horreeyaa. Wallaahi Madheero waxaan ahayn in aanaan ku gurayn. Magaalada ha isku imanina, waddankaa ha isku imanina, ma ogolin annagu. Waxaa sharci baanu ka leenahay, waanu ka soo saaray. Ninka Xamar ka yimaada, Xamar naga tagay ee Somalilanderkaa, xadhig baa u qoran. Annaga inuu kii xukumayeyna yidhaahdo waan imanayaana, xabad baanu ka xignaa.
Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.